Soomaalay, markaad kala go'deen ee la kala guuray, waran gaadaweyn iyo markii godina loo qaatay, geel waxaan lahayn iyo markii gaban la naafeeyey, inta gabar asay qaaday welina guud taallo, inta gubata leeftiya, intaa halaqu googooyey, inta gudurboobiya, intaa badaha guud saaran, godobaan inagu geysaniyo isagunimama. Magacayga saddexaan waa Falastiin Xuseen Warsame. Waxaan ku dhashay bartamaha Soomaaliya, gobolka Galgaduud, gaar ahaan miyiga magaalada Ceelbuur. Waxaan kamid ahay hadda dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, waxna ku barata. Waxaan ahay halabuur Soomaaliyeed oo tiriya suugaanta noocyadeeda kala gedisan. Bulshadu markii iigu horreysay oon wax tiriyo amaan is iraahdo waxbaa tiri kartaa waxay ahayd bilowgii 2017-kii. Gabaygii ugu horreeyay ee aan tiriyana wuxuu ahaa gabay ka hadlaya Soomaalinimada iyo wadanida. Marka haddii aan wax ka taataabto, wuxuu ahaa: Soomaalay, markaad kala go'deen ee la kala guuray, waran gaadaweyn iyo markii godina loo qaatay, geel waxaan lahayn iyo markii gaban la naafeeyey, inta gabar asay qaaday welina guud taallo, inta gubata leeftiya, intaa halaqu googooyey, inta gudurboobiya, intaa badaha guud saaran, godobaan inagu geysaniyo isagunimama. 60-kii xornimo gaara iyo guulihii aan gaarnay, calankii la goobay in badan loo gablamay waayo, midkay geesiyaashii barkood gubacu naafeeyey, barna uga go'een ee durbaba iilka loo geliyey, ma ahayn gadaashood inaad ciil la gocataane, go'aankooda wuxuu ahaa gobi ku noolaa. Geedihii lawaabay ahaa tala abwaangooyey, gaashaan la sare iyo wixii saban la goohaayey, gambooley marwaaye intii samay garaadkoodu waa maalinoo gaarahay gebi ahaanteeni. Maxaa helay garaadkii saxnaa ee na gamacsiiyey? Gulufkan colaaduhu wataan ee na dabar gooyey, gurbaankaa naloo soo tumay, gebina saameeyey, maad garan ninbaa daba gocloo duni ku goobaaye, goofana qalbiga gubanya baa libin ku gaadaaye, geesiguna ma bayree marbaa yaro la gaadaaye, weli gaylankii waa jiraa gubihii Soomaali. Anna gamac masiiyo waxbaa ii gurbaantume eh, sidii baa qalbiga u gubtaa goor kastiya leyle, guubaabadii baan hayaa geedigii shalay, ha yeeshee garbaa igu godiyay geedisahan dheer. Bulshada waa su-aal aada u fiican. Horta inkastaanan wax ka curin weli dhanka social mediaha, haddana inta badan waxaan wax ka curiyaa maxay ahayd dhaqankii Soomaaliyeed, oo maansooyinka waxa ugu badaneen xoogga ku saaraa waa dhaqankii. Ujeedaduna waxay tahay in dhaqankii suubanaa ay dadka Soomaaliyeed lahaayeen ay dhalinyartu wax badan ka ogaadaan dhaqanka ku saabsan. Oo maxay ahayd, hadda haddii intii aan ka xasuusta aan sheego, wuxuu ahaay: Soomaali dhaqan bay lahayd dhiiranoo adage, dhismo aqale, dheri iyo alool, haamo lagu dhaansho, dhig la duubo, udub lagu dhidbiyo, meyrax lagu dhaabo, dhiil qoriya, qaba iyo arjeeg, dhayda lagu maalo, gocyada dhigaal lagu shubee, kurayga loo dhiibo, dhallaan korinta, dheef iyo waxquur, garasho loo dhaato, dhar xariira, dhacliya mariin, labada dheegooda, dhambalaha mariin lagu dhibee, nudaha loo dhuujo, dhaqan baanu leenahay xarkaha dhinaca loo soo.